Inaan idhaahdo dhallinyarada yaryar ee lasoo qalday ee sanduuqyada wata, inaad Caabudwaaq doorasho ka qabataan waxaa ka dhow tii idin dhashay inaad dib ugu noqotaan oo dib, ma aragtay, uurka hooyadiina aad u gashaan oo la idiin bilatiriyo oo aad dib u dhalataan ayaa ka dhow inaad magaalada Caabudwaaq doorasho ka qabataan oo sanduuqyo aad daadisaan. Waxaan idiin sheegayaa, doorasho la diido, doorasho la diiday leedahay. Xasan inuu talada dhulka dhiga waa diiday, inuu doorasho dalka ka qabtay waa diiday. Rawaayadda iyo filimada uu jilayana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan Caabudwaaq lagu jilayn. Taa ogaada, caqligu ha idiin soo noqdo, garashadu ha idiin soo noqoto. Xasan isagoo sharciyad haysta ayaa Caabudwaaq laga diiday filimkii doorasho oo uu jilayay. Maanta isagoon sharciyad haysan, madaxtooyadii sharci darre oogu jira, wallaahi inuusan doorasho ka qabsanayn Caabudwaaq. Halna waa idiin sheegayaa, reer Caabudwaaqow, doorasho laga diiday Kismaayo oo Garoowe laga diiday oo Garbahaarey laga diiday, Caabudwaaq ka dhici mayso. Cid kasta oo ku fakeraysana waxay ka shaqaynaysaa foolxumada iyo magacdilka dadka degan waqooyiga gobolka Galgaduud, Balanbal iyo Caabudwaaq ayay ka shaqaynaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinku booriyo, qof kasta ha diyaargaroobo. Barnaamijkaas foolxumuu nagu yahay. Reer Caabudwaaq si gaara ayuu foolxumo ugu yahay. Waa ogsoonnahay, Caabudwaaq waxaa ka soo jeeda labada musharax oo maanta ugu saamaynta badan oo looga cabsi qabo inay Villa Soomaaliya galaan oo ay Xasan bedelaan. Waa ninka la yidhahdo musharax Saacid Shirdoon iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaduba Caabudwaaq bay ka soo jeedaan. Maalin dhaweyto waa loo yeeray, mucaaradku waa u yeereen: "War Muqdishaan gubaynaaye, deegaanadiinnina doorashaa laga qabanayaae, maxaad dadka u kicin laadihiinoo haddiinan Muqdisho wax ka gelin, deegaanadiinna waxba kama gashaan?" baa layidhi. Tii baa rumoobaysa. Marka waxaan idin leeyahay, labadaas oday oo Farmaajo iyo Saacid ayaad ceebtooda ka shaqaynaysaan oo aad rabtaan inaad foolxumaysaan iyo shacabka magaalada. Arrintaasna la aqbali maayo. Shacabka Caabudwaaqna waxaan leeyahay, war diyaargarooba, war magaciinna iyo sharaftiinna iyo sumcaddiinna difaacda. Qof kasta ha diyaargaroobo, ha diyaargaroobo. Oo nimankaas feere, waxaad ogaanaysaa raggii shalay diidanaa doorashada markii la lahaa Caabudwaaq baa lagu qabanayaa ayaa maanta horboodayo. Sababtay u horboodayaan ma taqaana? Dana yar oo ay lahaayeen baa maanta hirgalay. Marka sidaa awgeed inay maanta Caabudwaaq ka hirgishay ka shaqaynayaan. Haddii danihiinnii ay hirgaleen, kuwa dadka Caabudwaaq iyo deegaankan degan ayaa weli dhiman. Baasha aan isla sugno. Haddaanan isla sugayn, soo maaha adeer? Dee meeshaa ku qabsada, bannaan dhuuso mare, Aadan Yabaal isugu tago oo ka qabta. Intaasaan idiin sheegayaa. Diyaargarow fiican baa magaalada ka socda, bannaanbaxyaa la diyaarinayaa, dhallinyaradii kacdoon bay samaynayaan, waa ku bogaadinayaa. Hal midna waa idiin sheegayaa, Mareexaanka degan gobolka Galgaduud in badan waxaad dhaliisheen reegadaad dhaliisheen, Mareexaanka Waama degan baad dhaliisheen oo aad dhaliili jirteen oo aad dhihi jirteen adigu reegadaa tahay oo waa layska kaabaalkiyaysta. Hadda magaaladii Garbahaarey ahayd waa laga diiday. Hadda dagaal baa ka dhacay maanta. Ciidamo yar oo Xasan uu meel ku urursanayey yaa dabada xabad laga geliyo oo magaalada laga saaray. Dowladdii iyo nidaamkii Xasan wadayna markii ay sharciyadiisu dhammaatay ayay ka hor yimaadeen oo reer Garbahaarey waxay yidhaahdeen: "War annaga laba wiil baa noo tartamayso, laba nin baa musharaxiinno, danta Xasan Sheekh kama shaqayn karna iyo soo noqoshadiisa." Dabtaasay dhe waa ka hor yimaadeen, sanduuqyadiina waa diideen. Xasan shalay baan wax ka weynay markuu xukunka joogay inuuna dhibaateeyo mooye, wax uu noo galay male. Reer Garbahaarey waxay dhaheen: "Doorashada marka hore Kismaayo ka soo qabta, haddiinaan Kismaayo ka qabanayna hanoo keeninin." Dadkaasu dad mowqif la weeye, waana ku bogaadinayaa. Adkaystaan leenaa mowqifkiina iyo sharaftiinna iyo magaca reegadaba difaaca. Reer Caabudwaaqna waxaan leeyahay, war ceeb ba idinku taha in maanta la yidhaahdo Garguurte oo dadkii Soomaaliyeed barakiciyey oo sharci darro Villa Soomaaliya ugu jira oo aaminsan dalku inuu yahay gobolka Banaadir, dadkuna inuu yahay Mudulood aaminsan, inaad maanta u niikinaysaan oo sanduuqyadiisii aad rabtaan inaad magaalada u dhigtaan.
Arrintaas ceeb bay nagu tahay, foolxumay nagu tahay, boog muddo badan aan naga biskoon doonin ayay tahay. War dadka waxaan leenahay siyaasiyiinta iyo qurba joogta iyo weliba nimankaa siyaasiyiinta, war dadka soo dhexgaloo dadka wax u sheega. Dadka caada qaatayaal baa ku dhex jira, tashkiilinayo, kala soocayo, qolaba wax u sheegayo. Dadka u imaada deegaankiina, imaada oo dadkiina wax u sheega oo magac xumada iyo foolxumada lagu wada ka qabto. Intaasaan idiin sheegaya. Muuqaalkan iga gaarsiiya qolalka ay ku jiraan iyo jaaliyadda iyo nimankaan oo dhanba u dira.